Daawadayaal, soo dhowaada, Ramadaan wanaagsan. Muxuu yahay hubka shalay la keenay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro oo kala shakiyey, dagaal cusubna oo ka dhex bilowday arrinta Israa'iil awgeed. Waa sidee xaaladda caafimaad madaxweynaha waddanka Imaaraadka Carabta? Waxaan kaloo eegi doonaa Israa'iil oo dad ku laysay waddanka Lubnaan iyo markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka uu leeyahay oo soo galay badda Mediterraneanka, xilli Iiraanna ay dabcan heegan sare ay ku jirto. Reer Khazana waxay raadinayaan waddo in loo ogolaado si ay Sacuudiga u aadaan oo ay usoo xajiyaan, islamarkaana waddo la siiyo si ay dalkooda iyo deegaankooda dib ay ugu soo noqdaan. Qodobadaasi ayaanu goordhow eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Marka hore, saaxiibayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa 24kii saac ee lasoo dhaafay wararkii ugu waaweynaa ee koonfurta waddanka Soomaaliya ayaa ahaa in hub culus iyo nidaamka difaaca hawada ee loo yaqaano ALB 100G radar iyo sidoo kale hub noocyo kala duwan in dowladda waddanka Turkiga iyo Qatar ay soo gaarsiiyeen magaalada Muqdisho, oo labadan dowladood oo Turkiga iyo Qatar ayaa hubkaasi iyo nidaamkaasi difaaca hawada waxay soo gaarsiiyeen magaalada Muqdisho, oo dekada caasimada Muqdisho ayaa laga soo dejiyey qalabkan oo ay Muqdisho soo gaarsiisay diyaarad dabcan military oo ciidanka cirka ee wadanka Turkiga ay leeyihiin iyo sidoo kale maraakiib ayaa si diiran dabcan dowladdu ay usoo dhaweysay, islamarkaana Turkiga ayaa gawaaridaasi iyo nidaamkaasi difaaca hawada ee keensaday, islamarkaana gobolada wadanka Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ayaa loo sii wadaa. Marka labadan dowladood midna dabcan diyaarad weyn oo ciidanka cirka Turkiga ay leeyihiin, ciidanka cirka ee Qatar ay leeyihiin ayaa lagu ay keentay, midna dabcan markab ayaa isna uu saarnaa oo laga soo dejiyey. Marka gawaaridan markaad aragto sawiradooda iyo sidoo kale waxaad dareemaysaa, waxaad is leedahay halkan ma Bariga Dhexa, ma dabcan dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka ma halkan ka socda? Waxbaa is weydiinaysaa. Marka gawaari waaweyn, awood badan, nidaam difaac hawo, raadeero, hub culus, intuba dabcan Turkiga iyo Qatar ayaa Muqdisho kasoo dejiyay. Haddaba dooda ugu weyn ee dadka qaar ay qabaan waxay leeyihiin qalabkan ma looga faa'iideysan doonaa sida saxda ah mise waxaa loo adeegsan doonaa qaab ka duwan? Dabcan hadda Turkiga ujeedka qalabkan waaweyn, diyaaradaha F-16 iyo wax walba uu keenayo Soomaaliya, waa in maraakiibtiisa waaweyn ee shidaalka qodaya ay Soomaaliya bisha soo socota ay soo gaari doonaan. Marka ma waxaad is leedahay Al-Shabaab baa laga difaacayaa markabkaasi oo soo gaaraya oo duqeynaya ama weerar kusoo qaadi doona? Dabcan Al-Shabaab xilligan markaad fiiriso awoodooda iyo sidoo kale dagaalkooda markaad fiiriso, ma gaarsiisana in markab Turkiga oo xubinka ah gaashaanbuurta NATO, awood fara badan, teknolojiyad iyo ciidan xoogan haysta, in Al-Shabaab ay gaari karaan. Marka intaan oo nidaam difaac hawo iyo raadeero iyo qalab iyo gawaari Turkiga wuxuu u keenayaa dalka Soomaaliya, waxa uu la dagaalamaya Al-Shabaab maahan. Marka waa dowlado kale oo Soomaaliya jooga oo arrintan shidaalka iyo sidoo kale waxyaalahan kasoo horjeeda, islamarkaana markabkan weyn ee Turkiga uu leeyahay weerari kara ama dhib gaarsiin kara. Marka Turkiga intaas ayuu ka dagaalamaya. Dabcan Israa'iil waa cidda ugu horreysa oo iska ilaalinayo Turkiga, Qatar, Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale Masar. Marka nidaamkan difaaca hawada sidaas baa loo keenay, raadiradan iyo sidoo kale gawaaridan waaweyn. Marka Shabeellaha Dhexe oo dhan waxaa loo badinayaa Al-Shabaab in laga saari doono, laga riixi doono. Dabcan 30 kilomitr wax ka badan oo isku wareeg ah meesha markabkan uu joogana, Turkiga wuxuu doonayaa in nidaamkiisa difaaca hawada, hubkiisa, diyaaradihiisa F-16, waxyaalahaas oo dhan dabcan inuu ku hareereeyo oo uu ku waardiyeeyo. Marka markabkan weyn ee Turkiga ee badda gunteeda duleelinaya ee shidaalka soo saaraya waa markii ugu horreysay taariikhda meel ka baxsan wadanka Turkiga uu howlgal shidaal baadis ay shidaal qodis uu ka sameeyo. Waa markii ugu horreysaya adduunka isku raacay. Turkiga madaxweynahoodana wuu sheegay, wuxuu yidhi markabkan baxaya ee Soomaaliya aadaya waa markii ugu horreysay meel ka baxsan waxa loo yaqaana territorial integrity ama sidoo kale maritime boundaryga Turkiga uu ka baxayo oo meel kale howlgal uu u aadayo oo shidaal uu kusoo baaraya. Marka Turkigan markabkan sidaa buu u waardiyeynayaa. Markab weyn weeye, badda gunteeda ayuu duleelinayaa, shidaalka ayuu soo saarayaa. Marka Turkiga wax kastoo awood ahaa ee hub uu hayay ayuu Soomaaliya isugu keenayaa si markabkaasi uu u waardiyeeyo, islamarkaana dayax gacmeedkiisa oo dabcan uu tuuro. Haddaad fiiriso meelaha shidaalka laga qodayo waa labada Shabeelle.
Meesha eena gantaalka ee dayax gacmeedka Turkiga uu ka tuurayana waa Shabeellaha Dhexe. Marka labada Shabeelle oo Muqdisho laba gobol oo bannaankooda ku yaalla ah ayuu Turkiga ammaankiisa uu la wareegayaa, isaga oo kaashanaya ciidanka Masar oo iyagana imaanaya bisha soo socota, islamarkaana ciidanka kumanaanka ah ee Turkiga uu tababaray ee Soomaalidahana howlgalkaasi way ka qayb galayaan. Marka qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan bal nala wadaag, ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Qodobka kale ee barnaamijkeena ayaan u eegaynaa, saaxiib yaal, ninkii ee madaxweyne Muuse Biixi ahaa oo Somaliland horey usoo maray iyo madaxweyne Ciro ayaa hadda isku dhacay oo waa la kala shakiyey, oo dagaalka waxaa bilaabay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, oo waxa uu leeyahay waxaan dalbanayaa in heshiiska Ciro uu la galay Israa'iil in laga dhigo mid bannaanka yaalla oo public ah, dadka ha loo sharaxo heshiiskaasi waxa uu yahay iyo waxuu ku saabsan yahay, buu yidhi. Sheekadan aan idinkaga dhaco. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ugu baaqay madaxda Somaliland oo Ciro uu ku jiro inay dabcan public ka dhigaan oo ay bannaanka keenaan waxa loo yaqaano dhammaan macluumaadka ku jira heshiis kasta oo Israa'iil iyo Somaliland dhex mara, isla markaana ee la sharaxo oo dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigo. Biixi wuxuu yidhi dowladdu waxaa waajib ka saaran inay xaqiijiso inay dadka oo dhan ay wada ogaadaan heshiiska ku jira ama waxa ku jira heshiiskaasi Israa'iil lala galay. Dabcan wuxuu yidhi dastuurka Somaliland ayaa mamnuucaya in dabcan la qaado ficil kaas oo islaamka waxyeeleynaya, dhib u geysanaya muslimiinta, islamarkaana wuxuu yidhi aan dastuurka Somaliland waafaqsanayn. Warkuu cad yahay. Wuxuu yidhi heshiis kasta ama dabcan dastuurka Somaliland buu wuxuu yidhi wuxuu mamnuucayaa, buu yidhi, heshiis kasta oo islaamka wax u dhibaya, islamarkaana muslimiinta waxyeeleynaya. Dabcan dastuurkana heshiis wax u dhimaya waa in dabcan la faahfaahiya, buu yidhi. Wuxuu yidhi dowladdu ilaa iyo hadda wax faahfaahina kama bixinin waxa ay Israa'iil ku heshiiyeen, waa inay bannaanka soo dhigtaa. Haddii arrintan, wuxuu yidhi, ay dabcan ay dastuurka iyo islaamka ay ku xadgudbayso, waa in meesha laga saaraa. Marka Biixi waxaa kaloo uu sheegay in dabcan doorashadii ugu dambeysay markii ay dhacday dabcan aad looga hadlay aqoonsiga Somaliland, laakiin ma ahan, buu yidhi, in wax islaamka iyo dastuurka iyo dabcan Somaliland wax u dhimaya dabcan in meesha la keeno. Dabcan Israa'iil waxa ay xubin ka tahay Qaramada Midoobay, dabcan dhib fara badan bay ka geysatay Bariga Dhexe, dalal waaweyn bay weerartay, cabsi weyn baa laga qabaa. Madaxweynaha Soomaaliya mar uu hadlayay bishii hore waxa uu yidhi saddex shuruud oo Israa'iil ay miiska soo saartay ayuu madaxweyne Ciro uu ina la-aan u aqbalay. Arrinta koowaad waxay tahay in saldhigyo military Israa'iil ay ka samaysato gudaha Somaliland oo laga weeraro wadanka Yemen iyo Iiraan iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Qatar iyo dabcan Baabulmandab isgoyskan la yirahda Israa'iil ay fariisato. Arrintaa Israa'iil baa soo bandhigtay, Cirana wuu aqbalay madaxweynaha, yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu kaloo yidhi in dadka reer Falastiin lasoo barakiciyo oo laga keeno dalkooda Falastiin ee Somaliland la keeno ayuu aqbalay Ciro. Israa'iila dalbatay, Cirana wuxuu yidhi okay, ha la keena halkan, ha lasoo barakiciyo, wadankoodana ha laga qaato. Arrinta saddexaadna waxay tahay in heshiiska Ibraahimiyada la yidhaahdo Israa'iil lagu aqoonsanayo in Somaliland ay ku biirto, Cirana wuu aqbalay. Saddexdaasi ayaa uu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka arrintu meel adag bay hadda maraysaa. Xaaladuna dabcan waxay maraysaa meeshii ugu sarreysay. Bishii January waxaan ognahay in dabcan saraakiil sarsare oo Somaliland jooga inay yidhaahdeen ama ay u sheegeen warbaahinta caalamka arrin yaab badan, siiba haweeney la yidhaahdo Deeqa Qaasim oo dabcan ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa kanaalka 12 la yidhaahdo ee Israa'iil laga leeyahay waraysi siisay. Deeqa Qaasim waxa ay tiri xilligaasi oo ay qirtay in wadahadallada ay ku jiraan in Israa'iil saldhigyo laga siiyo gudaha deegaanada Somaliland, halkaasina Israa'iil ay soo degto, waxa ay doonto ay ka samaysa. Deeqa Qaasim, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ka tirsan, waraysi kanaalka 12 la yirahdo Israa'iil laga leeyahay ayay intaa ku sheegtay. Marka waa waxa uu Ciro iyo Soomaalida kale ay isku haystaan oo xaalka meeshaas uu maraya. Marka dadka taageersan marka madaxweyne Ciro iyo maamulkiisa ayaa soo booday, iyagana waxay yidhaahdeen Muuse Bixi, heshiiska Etoobiya aad la gashay miyaad noo sharaxday? Cid miyaad u sheegtay oo aad tiri heshiiskaasi sidaan buu u dhacayaa, waxaan buu sheegayaa, miyaad tiri? Marka Ciro kooxdiisa iyaguna Mindi ayay kusoo tuureen ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Khilaaf adag buu marayaa, kala qaybsanaan baahsan ayaa halkaa ka jirta. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada arrimahaasi ku saabsan. Ma xaqii baa soo baxay mise waxaad kula tahay in weli arrintu aysan bislaanin oo meel adag ay marayso? Bal saaxiib yaal, aynu eegno markan ee war weyn baa wuxuu ka soo baxayaa xaaladda caafimaad ee madaxweynaha waddanka Imaaraadka Carabta. Waa tii dhowaan Erdogan oo Imaaraadka Carabta booqan lahaa loo sheegay in madaxweynaha uu la kulmayo Imaaraadka Carabta uu xanuunsan yahay, cidna uusan la kulmi karin. Dabcan xildhibaan sare oo ka tirsan dowladda waddanka Maraykanka ayaa arrintii soo dhexgalay oo ka hadlay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha waddanka Imaaraadka Carabta, isagoo sheegay in madaxweynaha uu nool yahay, caafimaad uu qabo, islamarkaana wararka internetka la geliyey ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin. Senator la yidhaahdo Lindsey Graham oo ka tirsan aqalka senadka ee Maraykanka ayaa Arbacadii sheegay in uu la kulmay Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan muddo 90 daqiiqo ah uu kula kulmay ama kulan socday uu kula qaatay Abu Dubay, islamarkaana uu arkay hogaamiyaha Imaaraadka Carabta mid fiican oo aan shari qabin. Qoraal uu kusoo daabacay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ku xaqiijiyey Graham ninkan la yidhaahdo ee senatarka wuxuu ku gacan seeray wararka sheegaya inuu xanuunsan yahay, oo waxuu yidhi: "Madaxweynuhu waa uu caafimaad qabaa, aniga ayaana soo arkay." Faalooyinkan waxa ay dabcan ka dambeeyeen ku dhowaad 48 saacadood oo dabcan baraha internetka lagu wadaagayay in Khaliijka madaxweynahoodu uu xanuunsan yahay markii Erdogan uu booqan lahaa, oo uu yidhi madaxweynaha lama arki karo, xaaladiisu waa khatar oo kulamo ma sameyn karo. Haddaba xaaladii madaxweynuhu dadka qaar waxay leeyihiin waa la qarinayaa oo ninka uu xanuunsan yahay, qaarna waxay leeyihiin ninka xaaladiisu waa caadi oo wax shara ma qabo. Wararkii marka aad bay isaga horhor imaanayaan. Ugu dambeyntii adigu wax walbo ay ahaato, waxaa laleeyahay warka waa uu kala cadaan doonaa maalmaha soo socda. Aynu eegna saaxiibayaal qeybaha kale ee barnaamijka. Markabka weyn ee Maraykanka uu leeyahay ee USS Greenland la yidhaahdo ee qaada diyaaradaha ugu badan ee caalamka ayaa hadda waxuu soo galay biyaha Mediterraneanka. Markabkan waxaa la yidhaahdaa largest aircraft carrier, waa markabka ugu weyn ee qaada diyaaradaha dagaalka badda Mediterraneanka ayuu soo galay. Iiraanna dabcan waa uu kusii socdaa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa amray markabkan in uu Bariga Dhexe toddobaadkii hore uu dabcan uu aado, islamarkaana uu halkaa uu howlgallo uu ka sameeyo. Maraykanka dhammaan diyaaradihiisa, hubkiisa, wax walbaba waxa uu soo gelinayaa Bariga Dhexe. Xaaladiina meel adag bay maraysaa. Iiraan waxay leedahay wax walbo ay ahaataba annagu waanu isdifaacaynaa, Maraykankana ma ahan cidda iyo Israa'iil na baqdin gelin karta. Saaxiib yaal, qaybta hoose nagula wadaag in markabkii weynaa iyo maraakiibtii kale ee Israa'iil iyo Maraykanka ay lahaayeenba Iiraan ay kusii dhowaanayaan. Aynu eegno war kale oo naxdin leh saaxiibayaal. Dadka reer Gaza meel kastoo ay joogaan, ama gudaha ama dibaddu, war gaar ayay hadal hayaan oo dadka reer Gaza miyaad og tahay in loo diidan yahay fasax ay magaaladooda intay uga baxaan oo Sacuudiga ay aadaan, ay soo xajiyaan, haddana inay soo noqdaan waa loo diidan yahay. Haddii aad Soomaaliya joogto, xilligaa doonta aad bixi karto, xilligaa doonta aad soo noqon karto, haddii aad dabcan xor tahay meesha aad doonta aadba joogtidee. Dadka reer Gaza waxay baryayaan, waxay leeyihiin bal fasaxana la siiyo, aanu baxno, hana loo damaanad qaado inaan soo noqon karno oo aan wadankeena kusoo noqon doono. Haddaba waxaa jira guddi la yidhaahdo National Committee oo maamula magaalada Gaza. Kaasaa waxaa la leeyahay hadda wuxuu ka shaqaynayaa in Israa'iil uu baryo oo uu yidhaahdo xujayda reer Falastiin ee Gaza ka soo baxaysa bal waddaha la siiyo, ha baxaano, xajka ha tagaano, ha soo xajiyaano, Sacuudiga ha tagaano, kadib ha soo noqdaano. Guddigan ayaa xaqiijiyay marka inuu ka shaqaynayo sidii uu madaxda dabcan arrintan xiriirka la wadaaga ee ka shaqaynaysa sidii uu ula fariisan lahaa, uga dhaadhicin lahaa inta dabcan xajka dhammaadkiisa la gaarin inay dabcan fududeeyaan in xujayda reer Gaza ama reer Falastiin ay ka baxaan wadankoodu, dibna ayagoo nabad qaba sharaf leh ay ugu soo noqdaan wadankooda. Marka Israa'iil marka waxay ka shaqaynaysaa qorshe halisa. Waxay leedahay dadkan ha baxaano oo ha aadaano xajkooda iyo Sacuudigooda ha soo xajiyaano, laakiin yaysan soo noqonin, meel ay ku soo noqdaan ma jirto, horey ha u baxaano. Marka waa arrinta laysku haysta marka oo guddiganna uu ka shaqaynayo oo uu leeyahay dadkan wadankooday leeyihiin, xaq bay u leeyihiin, ha soo xajiyaano, howlahooda ha soo qabsadaano, ha soo noqdaano. Israa'iilna waxay leedahay ha baxaan. Horta marka hore lagama baxayaba Israa'iil dadkan ha baxaan lagama hayo.
Laakiin Israa'iil waxay doonaysaa baa layidhi marka laysku riiqmo oo dabcan dooduhu ay dheeraadaan kadib inay yidhahdaan ha baxaan, laakiin yaysan nagu soo noqonin. Marka dadka xujayda iyaguna waxay leeyihiin annaga waxaan rabnaa haddii aan baxno inaan nabad kusoo noqon karno. Marinka Rafax ayaa hadda furan, aan baxno, kadib Rafax aan kasoo noqono. Ma ogtahay saaxiibayaal, Gaza iyo Falastiin oo dhan Israa'iil ayaa ku hareereysan, cid ka bixi karta ma jirto, cid soo geli kartana ma jirto. Marinka Rafax ee Gaza iyo Masar kala qaybiya ayaa dhowaan si dirqi ah Israa'iil ay ku fasaxday oo caalamkii oo dhan ay yidhaahdeen bal meeshan fur oo dadka reer Gaza ha baxaan hana soo galaano. Intii way samaysay, laakiin dadkii bay si teelteel ah ay dabcan u cabiidinaysaa inay soo galaan iyo inay baxaan. Marka dadkii reer Gaza marka dhibkaas baa ku dhacay. Marka saaxiib yaal, adoo eegaya arrintan ee dabcan xujayda sida ay dabcan u baryayaan inay xajka u aadaan oo ay u soo noqdaan, markaad fiiriso arrinta Somaliland ya heshiisyadan iyo Israa'iil inay keensato iyo arrintan, bal isku fiiri ya sidee bay noqon kartaa? Waa tii Sheekh Mustafa iyo culammadii kale ee reer Somaliland ay yidhaahdeen dabcan Israa'iil in lasoo dhaweysto dabcan ma wanaagsan, meeshay timaadana dabcan kama baxdo. Marka arrintan hadda reer Falastiin lagu sameynayo iyo Somaliland inay haddaba soo dhaweysanayso Israa'iil oo aqoonsi iyo waxa ay kala hadlayso, bal sidee kula tahay saaxiibayaal? Waa bil Ramadaan, aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, annaguna waanu kasoo falcelin doonaa. Ha iloobina subscribe inoo saarto. Waxaanu ku leenahay maalin wanaagsan, Ramadaan kariim.